Habaddii casayd ee lagugu ambabixiyey ayaa weli ka taagan dalka.
Muuse Bixi iyo rakaabkiisa dalka waa la dhaafinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa baaqii ugaaska guud ee beesha Samaroon uu dabcan qurbaha ka soo diray ee ahaa isbedel doonka raaca beesha aan ugaaska u ahayow, oo beeshii Samaroon si xoog leh ay uga jawaabtay iyo dabcan arrinka saamaynta yeeshay. Waxaan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo codka Samaroon oon maanta bal yara falanqeeyo oo ku yara hakado, iyo beesha Samaroonba. In badan baa reerka maarata u yara gembgembiyayay oo aanan dabcan dhowr erey aanan ka odhan, maadaama ay nafta halkaa soo gaadho aroor saa dambe la kala baxayo. Waayahay, arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye oo isku qaadayaa waa qoladii, waa booliska Somaliland oo maanta nabadda ha la ilaaliyo, iyo sidoo kale culimo fara badan oo iyaduna shirtay oo tiri nabadda ha la ilaaliyo, oo aan qodob muhiima ka odhanayo. Fariinta saddexaad, waxaan baaq u dirayaa reer Somaliland guud ahaan, weliba arrimahan kaadhka la leeyahay waa la iibsanayaa baan wax idinka sheegayaa maanta. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato. Haddii aad u bogto, aad like garayso, share garayso, soona follow garayso Facebooka, YouTube-kana aad subscribe saarto, like garaysana muuqaalka haddaad ka daawanayso. Subscribe waa muhiim YouTube-ka. Waayahay, bal waxaad ila daawataan beeshii Samaroon oo cuqaasheedii, salaadiinteedii iyo waxgaradkeediiba ay ka falceliyeen baaqii ugaaska guud ee beesha Samaroon Siciid. Bal ila daawada.
Ugaas, habaddii casayd ee lagugu ambabixiyey ayaa weli ka taagan dalka.
Muuse Bixi iyo rakaabkiisa dalka waa la dhaafinayaa.
Intaa waa taageerada ugaaska. Intaa waxaa ii dheer, Somaliland waxaan ka codsanaynaa dhaqankeeda, caqliilaheega, odayaasheeda. Ugaasku waa ugaas Somaliland, aniguna waxaana u tartamaha afhayeenka dhaqanka Somaliland.
Waxaad hadashay, waan qiimaynay hadalkaagii, waan ku faraxnay, aad baana kuu soo dhoweynaa.
Xalay waxaan dhegaysanay baaqa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Kuwaasi waxa weeye waxgaradkii beesha Samaroon, cuqaashii beesha Samaroon, salaadiintii beesha Samaroon oo ka falceliyey dhawaaqii iyo hadalkii uu qurbaha ka soo diray ugaaska guud ee beesha Samaroon. Waayahay, in badan baa beesha Samaroon waxaa haystay kala yara qaadqaad ama kala fadhi baa haystay. Waxay u muuqataa inay iyaguna raacayaan waddadii dabcan Soomaalida kale raacday ee ahayd in marjac loo wada noqdo inay dadkani yeeshaan. Taasina waa ta sababaysa qaabkan hadda kala daadsanaanta ah inay wax ka bedelmaan mustaqbalka beesha ballaadhan ee Samaroon ee hadda kala fadhida. Awooddaadu way qarsoontaa marka aad kala fadhido ee reerba meel jira uu yahay. Awooddaadu way qarsoontaa, halka reere yaryar oo awooddoodu midaysan tahayna waxa weye dadku ay wax weyn moodaan. Waxaan doonayaa horta qodobkaa waan idiin hayaa. Beesha Samaroonna waxa weeye baaqeedi waa kaas, ugaaskiina baaqiisi waa shaqeeyey. Dabcan gobolka Awdalle wax badan buu ka bedelay. Haddaba waxaan doonayaa beesha Samaroon waxgaradkeedana dhowr ere idhaahdo. Horta Samaroon laba xisbi bay hadda haysa, laba urur bay haysataa, Barwaaqo iyo Hilaac baa la kala yidhaahdaa. Samaroon dadku malaa aada uma dhaadana, codkoodu 300 oo 200 iyo horta 70,000 oo codadka Somaliland yaalla inay reerkaasi leeyihiin waan hubaa, iskama lihi. Haddii lagu idhaha Salal cod baa yaalla, nin Samaroona kaaga horeeya oo waa joogaa, Samaroon waa fadhidaa. Haddii lagu idhaha Gibile cod baa yaallana, Samaroon waa fadhidaa, wayna kaaga horeysaa. Haddii lagu idhaha Awdal cod baa yaallana, dee waaba Samaroontii, waaba khaas oo cidba ma taraxdaba. In yaroo waxa weeye cidbada adu ma taraxdo, yani yaan si kale odhan, cidba ma taraxdo, in yar baa taraxda, dad yar baa taraxa, 5%, boqolkiiba adigu 5 baa taraxa. Waxaan reerkaa usoo jeedin lahaa inay meel isugu lugududaan. Codkiinaasi wuu idin jarayaa inaad xisbi la soo baxdaan oo labadiina urur aa mid xisbi ka dhigtaan, balse waxa ka horeysa inaad tala midaysan yeelataan oo dabcan 24-ka saacadood ee aad hadda haysataan aad ugaaskiina ku noqotaan, meeshii marjiciina aad ku noqotaan, oo ninkan inaad Samatar la idhaahdaa Aabbahasha ama xaggiisa wada weecisaan ama Barwaaqo wada weecisaan ama Hilaac ama Barwaaqo. Haddii kale wuxuaad noqonaysaan dad khamaaray. Khamaarku waxa weeye, marka khamaar weliba maaha, khamaarku waa boqolkiiba waa 50-50 weeye. Waa dad u bareeray dabcan, dad u bareeray fashil baa noqonaysaan. Waa xaqiiqo, codkiinu isagaa isdilaya, isagaa is cunaya, dab isku noqonaya. Waxaan ka hadlayaa waa codka ururnimada ee xisbiga lagu soo noqonayo. Labadaa nin ilaa uu mitanaasulona Samaroon guuli ka fog, guuli ka fog. Waa in beesha Samaroon ama xisbiga Barwaaqo ama xisbiga Hilaac ay isugu biyo shubataa. Welibana waxa dhalin kara inay labadoodu shiraan oo mitanaasulo. Waxba walaalkaayood cagta jiidaa wax ku ay kuu taraysaa ma jirto. Ama Barwaaqoy tanaasul, idinkaa waxa weeye hadda dhowr iyo toban sano madaxtooyada ku jiray, ama Hilaac oo Maraykankaagii iska noqo oo waxa weye jaamacadihii aad dhigi jirtay iska noqo oo tanaasul. Waxba kama dhexeeyaan. Dadka ha khasaarinina. Maanta raggaasi fursad bay haystaa, jaanis aan weligeed soo mari doonin bay haystaa maanta reer Samaroon. Reerkaa Samaroon codkoodu waa u jarayaa urur. Codkooda ha kala barina, codkooda ha kala barina ee tashada oo meel isugu lugaduda. Taa horta beesha Samaroon baa waxa weeye faraya. Nimanka Barwaaqo haysta iyo nimanka Hilaac haystana waa faraya. La daguu ha noqonina. La daguuga waxba lagama faa'iido, xaasidnimada waxba lagama faa'iido, fashilka bareerka waxba lagama faa'iido, dhaca bareerka waxba lagama faa'iido, inaad dhulka ku dhacdo waxba lagama faa'iido, in bad aad isku dhex tuurto waxba lagama faa'iido. Maanta awood baad tihiin, awooddiinaa mideeya, awooddiinaa mideeya oo meel isugu diyo shubta. Ama ku tanaasula inaad meesha wada lahaataan, ama ku tanaasula inuu midkiin halkaa iska maro. Waxa weeye raganimada laguu sheegayaa waa in yaroo waxa cagaha dhulka aad ku sii hayso. Macnaha raganimada laguu sheegaya waa tanaasulkaasu, inaad walaalkaa u tanaasuli karto weeye. Arrinkaas sidaa u ogaada. Beesha Samaroonna sidaasaa faraya, Soomaalina sidaasaan u sheegaya. Waayahay, qodobkayga labaad, nimankii booliska ahaa, booliska Somaliland, horta waan salaamayaa. Maanta nabad aad bay nabadda uga hadlayeen. Niman culimo ah oo aad iyo aad u tiro badna nabadda aad bay uga hadlayeen. Horta reer Somaliland ugu horreyn waxaan leeyahay qaata baaqa booliska, qaata baaqa culimada. Waxa weeye nabaddu nolosha lagu sheegayaaba waa nabad. Meesha aan nabad la'aani ka jirtana nololi kama jirto. Noloshiyo nabaddu waa isku xidhan yihiin. Horta qaata baan idin leeyahay ugu horreyn baaqa ciidankiina iyo waxa weeye culimadiina. Balse nabadda yaa looga baqayaa? Taasaa is yar weydiin mudan. Nabadda xisbiga Wadani looga biqi maayo, beesha Garxajisna looga biqi maayo, mas-uuliyiinta Wadanina looga biqi maayo, Somalilandta kale Wadani taageersana looga biqi maayo. Waana idiin sababeynaya. Somaliland waa la faanaa, been baa la akhriyaa, waxaan jirin baa la akhriyaa, xaar baa la buunbuuniyaa, dheeman dheeman baa xaar la dhex mariyaa. Markaasaa dadka xaar loogu sheegaa, xaarna dhaldhalaal baa dusha lagaga daadiyaa, markaasaa dheeman loogu sheegaa. Wadani hadduu duminayo dowladda Somaliland, markii inanta beerka laga laada ayuu dumin lahaa. Wadani hadduu Somaliland duminayo, markii carruurta yare mudaharaadii dhowr iyo tobanka Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ku dhimanayeen ayuu dumin lahaa. Nabad looga baqayaa ma jirto. 100% waa la hubaa inaanay nabaddaasi dhankaas Wadani iyo dhankaas kaleba iyo reerka dabcan Wadani ku abtirsadaba inaan nabaddaasi aanay waxa weye nabaddarra dhankooda ku imanayn. Balse marka muhiimkii waxa weeye ee cidda nabadda laga doonaya in laga baadi doono waxa weeye cidda intaaba gefka samaynaysay. Inan in la laadaa waa gef, carruur in la mudaharaadii xabad lagu furaa waa gef, in dadka la hor istaagaa waa gef, in been laga samaystaa waa gef, in huwan lagu tilmaamaa waa gef, in la caayaa waa gef, in waxa weeye cashuurtooda lagu caayaa waa gef, in waxa weeye waxyaabahaas dan ee dhan ee maanta dhacaya, waxa weeye aflagaadada dhacaya, waxaas oo dhan waa gafaf, waana gafaf loo dul qaadanayo. Hal miduba xagga dambe ka raacin doonaayo.
Dee waxa weeye gaf dambe loo dulqaadanayaa ma jiraayo, gaf dambe oo cid u dulqaadanaysaa ma jirayso. Miidiyaha markhaatiya inantoo beerkaa laga laadayo, ilmo yaroo waxa weeye meel sii cararaya baa markhaatiya, meydkiisa laysaga tegayo, waxaasoo dhan baa markhaatiya. Markaa nabadda looga biqi maayo Waddani, looga biqi maayo taageerihiisa, looga biqi maayo reerku ku abtirsadana. Horta intaas Somaliland baan ugu bishaareynayaa, balse cidna sharci darro ogolaan mayso. Taa intaasaan leeyahay. Arrinka saddexaad, waxaan arkayay muuqaallo xaafadaha Jigjiga Yar dad la leeyahay kaadhar bay iibsanayaan oo muuqaale laga soo duubayey. Waxa aan leeyahay dadkaa sharcigu ha qabto. Xaafadda New Hargeysa iyo Jigjiga Yar, Calaamadda iyo Siinay, saddexdaba waa xaaraan in kaadhikooda loo tagaa. Qofku waa xor, cidduu u codaynaya asagaa u xor ah. Saddexda xisbi waxaan u samaysanay in loo kala codeeyo, loo cod tiriyo ayaa waxa weeye aan u samaysanay. Qofna qof uma aha waxa weeye dooyaqaad, qofna qof ma qasbi karo. Waa sharci darro in kaadharka dadka in la iibsado laysku dayo. Waa sharci darro, waa kalsooni darro, waa aqoon darro, waa qarandumisnimo. Cid kastooy gashana waxaan farayaa waxa weeye in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Keliya ta kawaas maaha, horena waa u maqmaqlayni, kuwa xataa saldhigii ku xidhan baa maqlayni. Waayahay, sida oo kale dadka aan anigu shakhsiyan xisbigan taageera u ahay Waddani iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay taageerayaashiisa meel kastoo adduunka joogtaan, haddaa Boorama joogtaan, haddaa Gibila joogtaan, haddaa Hargeysa joogtaan, haddaa Berbere joogtaan, haddaa Sheekh joogtaan, haddaa Burco joogtaan, haddaa Oodweyne joogtaan, haddaa Baligubadle joogtaan, haddaa Ceerigaabo joogtaan, haddaa Gar Adag joogtaan, haddaa Ceelafweyn joogtaan, haddaa Caynabo joogtaan, haddaa Qorilugud joogtaan, haddaad Sabawanaag joogtaan, haddaad Salaxley joogtaan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, haddaa Abdaal joogtaan, haddaad Dacarbudhuq joogtaan, haddaad Wajaale joogtaan, haddaad waxa weeye meel kastoo aad joogtaan, Salal haddaad joogtaan, meel kastoo aad Xariirad, meel kastoo aad joogtaan, kaadhkiina ilaashada, kaadhkiina ilaashada, kaadhkiina yaan laydinka iibsan. Aad ku jaangoynayso siyaasigaaga aad dooranayso, ka aad wax ku tahay weeye. Kaadhkaaga ha iibsanin, ha ogolaanin in lagaa xareeyo. Qof kastoo kaadhkiisa jeebadda ku hayso. Dadka mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, xataa qofka fudfudud kaadhka ha la weydiiyo ee jeebku nacaska ka yahay habeenkii markuu guriga yimaado caawa berri ha la weydiiyo kaadh, war kaadhkaagii tus korba ha layada yidhaahdo. Qofka laga yara sheekisan yahay weeye. Sida waxaan leeyahay, sidoo kale dhalinyarta waxaan leeyahay, cid kastoo kaadhka idin weydiisa, haddaa qoorta ka goysaan cid idin weydiin mayso, waayo masiirkaaga iyo sharci darru wadaa. Qofka aad aragtaan isagoo kaadh iibsanaya inaad waxa weye dhagax ku dishaan si naag sinaysatay waxa weeye. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leeyahay, xaafadaha gaadh ku haya. Dhammaantiin wada campaigner baa tihin, dhammaantiin waxaad tihin codbixiyaal baa tihin, dhammaantiin waxaad tihin askarta Wadani baa tihin. Wax alla iyo wixii sharci darro wada dhebiga u qora. Waxa weeye halkaa kusoo gaadhaanba eryada dila, marka dambena meydkiisa jeelka idinku dhow geeya. Qofka aragtaan isoo kaadh waxa weeye idin weydiinaya, isoo kaadh maatida weydiinaya, dadka reer magaalka waxaan leeyahay, la hadla dadkiina reer miyiga ah si aan kaadhka looga khiyaamayn. La hadla, garaaca, kaadhkaagii ma haysataa, u codeeya xisbiga Wadani, halkaa calaamadiya. Dadka keliya ta isku xidhayaasha keliya ta isku xidhayaasha ugu fiican waxa weeye waa familka. Qof kastooba familkaaga waxa weeye ka ahaa waxa weeye gaadh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taana intaasaan idinka leeyahay.